أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay ereyada la kahdo dadkuna ay isticmaalaan. Faslun. Rawaynaa waxaan warinay yuu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani Abi Daawuud can Cabdirazaaq can Macmar can Qataadata aw gayrihi can Cimraan bni Xusayn radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cimraan: kunnaa waxaan ahay naquulu inaan nidhaahno fi ljaahiliyati, jaahiligii islaamka ka hor, ancama allaahu bika caynan dheh, ancama allaahu allaha nicmeeyo bika adiga sababkaaga Ilaahay ha kugu nicmeeyo caynan min caynin isha xaggeeda, qarad caynuka bimaxbuubika ay u dhiganta, waa nicim nicmayso sabaaxan min sabaaxin subaxnimo, saasaan dhihi jirnay buuri. Waa jaahiligii hore. Falamaa kaana alislaamu, islaamku markuu yimid, nuhiinaa waxaana laka nahiyey can daalika kaas xaggiisa. Qaala Cabdirasaaq wuxuu yidhi, qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi, yukrahu waxaa la kahdaa an yaquula arajulu ninku inuu yidhaahdo ancama allaahu bika caynan oo bika uu ka cabiro, walaa ba'sa dhibse kuma sukana an yaquula inuu yidhaahdo ancama allaahu calayka, dushaada allaha kuugu nicmeeyo. Maxaa yeele nicmooyin badana qofka Ilaahay siiya. Ancama allaahu calayka waa duco, ancama allaahu bika uu diidaya. Qultu aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay uu yidhi, haakadaa sidaasuu rawaahu wariye Abu Daawuud can Qataadata wagayrihi. Wa mithlu hada alxadiidi, xadiidkan oo kalena dhinaca sanadka, qaala waxay yidhaahdaan ahlulcilmi, ahlucilmigu laa yuxkamu lahu laguma xukmiyo bisixati, fayoobi inuu saxiix yahay lagu xukmin maayo, lianna Qataadata, Qataada hiqatun waa raawi lagu kalsoon yahay. Qataadata bnu Dicaama la yidhaahdaa, waa taabici mashhuura oo la yaqaano waayahay. Lianna Qataadata hiqatun weye, wagayruhu gayrkina oo xadiidka wariye majhuulun mid laga jaahil yahay weeye, rajulan la oqoonin inuu rijaalu saxiix ku jiro, rijaalu dacfi ku jiro aan la kala garanayna ku jiruu leeyahay sanadka. Wa huwa xadiidkuna muxtamilun wuxuu ixtimaalaa an yakuuna inuu ka ahaado can ilmajhuuli midkaas aan la oqon, falaa yahbutu bihi ku sugnaan maayo xadiidkaas xukmun sharciyun, ilaa xadiidkiiba sixadiisii lama hubaya. Walaakin alixtiyaadu dadaalkuse waxaa weeye lilinsaani oo insaanka u sugnaaday ijtinaabu haada kan inuu ka fogaado allafdi erayga, waa lixtimaali sixatihi, waxaa suurtagal inuu xadiidkanu saxiix noqdo. Walianna bacda alculamaa'i, haddana culamada qaarkood, yaxtaju wuxuu xujaystaa bilmajhuuli dheh, xadiidka raawiga majhuulka uu ku jiro qolaa daliishata. Marka maadaama lafdigii sidaas yahay in ereygaas la iska daayaa fiican. Faslun fi nahyi, reebitaankiibuu fasal yahay. Waxaa la iska nahyinayaa an yatanaajaa inay faqaan alrajulaani labadii nin idaa kaana hadduu ahaado macahumaa micigooda haalitu mid saddexaad waxdahu xaaluu yahay keligii. Awalay saddex ahaayeen, laba inay gooni u showrto oo ay faqaan lama ogola, waa la diiday. Sababtana waan arki doonnaa dheh. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: rawaynaa waxaan warinay fii saxiixayi Albukhaari wa Muslim, Bukhaariyo Muslim labadooda saxiixaan ku warinay dhexdooda, can Ibni Mascuudin aan ka warinay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa kuntum haddaad ahaataan halaathatan saddex, falaa yatanaaja yaysan gooni u faqin ithnaani labo duuna alaakhari kan kale ka sokay oo saddexaadka yaysan ka tegin, xataa takhtalidu ilaa ay ka dheehaan binnaasi dadka oo saddexdii ay ka bataan. Min ajli, sababta waxaa weeye, min ajli ana dalika faqaasi yuxsinuhu inuu walbahaariyo qofkii saddexaad oo is yidhahdo adaa lagu tashana. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaam Nawawi, rawaynaa fii saxiixayhima, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda ku warinay, can Ibni Cumarna aan ka warinay radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, waa axaadiisu saxiixayn: idaa kaanuu dadku markay ahaadaan halaathatan saddex, falaa yatanaaja yaysan faqin ithnaani laba duuna haalisi kan saddexaad ka sokay. Wa rawaynaahu xadiidkaas waxaan kaloo ku warinay fii sunan Abi Daawuud. Wazaada Abu Daawuudku wuxuu ku kordhiyey oo saxiixeynka uu la dheer yahay. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi, Abu Saalix arraawi ee xadiidka ka soo wariyey waa taabici can Ibni Cumara. Qultu waxaan idhi buu yidhi Abuu Saalix libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar oo xadiidka soo wariyey baan waxaan ku idhi: Fa arbacatun, famaa xukmu arbaca? Afar, afar xukunkooda waa maxay? Afar hadday yihiin laba ma faqi kartaa? Ilaa laba harayse. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: laa yaduruka, faqaasu ku dhibi maayo. Mar hadday afar gaaraan, laba gooni waa u shawri kartaa. Macnuhu waa sidaas dheh. Faslun fii nahyi almar'ati, haweenayda laga reebiddeeda ayuu fasal yahay. Waxaa laga nahyinayaa an tukhbira, inay uga khabarto, zawjaha ninkeeda, ow kayrahu ama nin kale, bixusni badani imra'atin, naag jirkeed quruxdiisa, haweenaydaasoo ukhraa kale, idaa lam tadcu haddaysan u yeeranin ilayhi ikhbaarkaas xaajatun baahi sharciyatun oo sharci ah, taasoo min raqbatin jeclaansha ah fii zawaajiha guurkeeda uu jecel yahay, iyo wanaxwi daalika wixii la mid ah. Naaga inay ninkeeda uga sheekayso naag kale quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo waa laga fiican yahay. Laba arrimood bay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa maduu islaanta kale u ammaano inuu iyada inta naco, sabab arrintaas u noqoto in reerkaasu dumo. Waa suuro. Waxaa kaloo suurtagal ah inta maaragtay dareenkiisu uu halkaas u jeesto inuu inta islaantii raadsado foolxumo sameeyaana waa suurtagal oo faaxisho la yimaado. Marka beladaasoo dhanay horseedaysaa, yaysan uga sheekaynaa kale jirkeed. Macnuhu waa sidaas, adaabta islaamka saasay tilmaamaysaa. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda ku warinay, can ibni Mascuudin aan ka warinay radia allaahu canhu qaal, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: laa tubaashir, yaysan la baashirin, almar'atu haweenaydu almar'ata haweenayda kale, oo fatasifuhaa markaas ay u tilmaanto, lisawjihaa ninkeedii, kaannahu sidii asagoo yanduru fiirinaya ilayha naagtii kale, ilaa midaanoo la joogtayaa jirkeedii tilmaamaysay. Waayahay, taasina waa wax la iska nahiyo aan wanaagsanayn. Faslun yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi an yuqaala in loo yidhaahdo lilmutasawiji midka guursaday markii maaragtay loo hambalyaynayo in la yidhaahdo birrifaa'i waalbaniin, barwaaqo iyo wiilal in la yidhaahdo waa karaaho. Wa inamaa yuqaalu waxaa loo yidhaahdaa lahu qofka guursaday: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Riwaayada dhammaadkeeda, xadiidka dhammaadkiisu sidaasuu ahaa. Birifaa'i walbaniina, wiilal iyo barwaaqo. Hadii la barwaaqadii hadduu ku kibro oo aan Alla u barakayn, wiilashii hadday noqdaan wiilal dadka muslimkaa dhiba, isagana balaayo u soo jiida, waa uu ku khasaaraya. Reer Bani Israa'iila waxaa la yidhi nin wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu wiilisi, ilaahu wiilisi." Markaasaa loogu bishaareeyey, wiilkii waa lagu siiyey, isagaana ku dili doona. Wiil barakaysan muusan dhihin. Marka barakadaasaa Ilaahay laga baryayaa, taasaa muhiima. Sidaanaana nabigu ugu ducay jiray sala allahu alayhi wasalam reeraha la asaaso: baaraka allaahu laka, baaraka allaahu, allaha barakeeyo, laka adiga ninkaa, naagta allah kuu barakeeyo, oo zawja mubaaraka, zawjo barakaysan allah kaaga dhigo. Wa baaraka, allaha barakeeyo, calayka dushaada, oo iyaduna nin barakaysan ha hesho. Wa jamaca baynakumaa fii khayrin, khayrna allah idinku kulmiyo dhexdiinna. Waa duco shaamilaho cajaa'ib ah. Waa saddex jumlo: jumlo ninkaas kale, jumlana naagtaa le, jumlana waa ka dhexaysa. Waa kelimaadka jawaamicda ahay ka mid tahay oo nabiga laga dhaxlay sala allahu alayh wasalam. Sidaasaa la leeyahay. Marka wiilal iyo barwaaqo la dhihi maayee, waxaa la leeyahay labadiinaba Allah idin barakeeyo, Ilaahayna isukiin barakeeyo. Saas wey macnuhu. Kama dakarnaahu, sidaan kusoo xusanayba dikrigaas, fii kitaabi nikaaxi. Waa runtii, kaasaan kusoo marnay. Faslun rawa Naxaas, wuxuu sheekhaasi wariyey can Abi Bakar uu ka wariyey Moxamed ibni Yaxya ah. Wa kaana wuxuuna ahaa Abubakar axad alfuqahaa'i, faqiihyaasha midkood, waaludabaa'i, wa axad aludabaa'i, qolada maaragtay cilmuladabka taqaana oo shicirta oo shucarada midkoodna waa ahaa. Annahu Muxamed ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: yukrahu waxaa la kahdaa oo laga wanaagsan yahay an yuqaala in lagu yidhaahdo liaxadin qof cinda alghadabi carada agteeda: udkur illaaha tacaala, war Ilaahay xasuuso. Qofku markii uu caroodo Ilaahay xasuuso haddaad tidhaahdid, khawfan waxaa laga baqayaa, khawfan liajli khawfin, cabsi darteed, min an yaxmilahu alghadabu, caradaas inay ku xambaarto, cala alkufri, uu yidhaahdo war xasuusan mayno, or naga tag, inuu yidhaahdaa suurtagal, bahashu la tagto. Marka adiguna ha uga darin wey. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi: wakadaa sidaasoo kale aan laa yuqaalu lahu lagu lahayn salli cala annabi, nabiga ku salli. Markuu qofku xanaaqsan yahay, dadku inuu xanaaqsan yahay Ku sallima inuu yidhaahdaa laga yaabaaho Ilaahay kalaamkiisii diido, Ilaahay yidhi salluu calayhi. Marka adugu ha uga darin weeye macnuhu. Khawfan, carabtu markii ay ku dulmiyaan ama ay og yihiin inay kaa khaldan yihiin, salli cala nabi uu ku leeyahay, salli cala nabi. Markaad nabiga ku sallisid, khalaas, warkii waa bilowday, ma ogta, waa degtay. Intaasay uga dan leeyihiin. Maxay yidhahdeen carab? Inta ku nabtay nabigana kaaga hormartaa yidhahdeen. Marka hore inta ku gardaraysaan oo kaa gardaran yihiin iyo haddana nabiga kaaga hormara, ku salli ku leeyahay. Markaasaad waxaad ku qasbantaa inaad ku sallisid, xoogaa isdejisay. Laakiin waa laga fiican yahay dadaan isdejinayna jiro caradu ay la tegayso. Taas weeye waxaa laga digtoon yahay. Khawfan min haada, kanaa laga baqayaa caradu inay ku xambaarto waxaan bannaanayn. Faslun min aqbaxi alalfaadi, ereyada kuwa ugu xumaanta badan waxaa ka mid ah ereyadii almadmuumati la caayay buu yidhi dhinaca sharcigoon edabta ku fiicnayn. Maladii kii yactaaduhu ay caadaysteen kaiirun in badanoo min annaasi dadka ka mida. Imaamu Nawowiyaa sidaas leh. Idaa araada markuu doono qofka iyaga ka midihi an yaxlifa inuu dhaarto calaa shayin liajli shayin, shay dartiisuu rabaa inuu dhaarto, fa yatawaracu markaasuu wuxuu ka xalaal miiranayaa can qowli hadalkiisii wallaahi ou dhihi lahaa, karaahiyata alxinthi dheh, xinhigaas ka cabsashadiisa oo inuu maaragtay xinthi ku dhaco yuu ka baqayaa, ow amase wuxuu uga weecanayaa ijlaalan weynayn lilaahi tacaala, ilaahay uu weynaynayo, wa tawasunan iska ilaalin can ilxaliifi dhaartii rasmigeeda uu iska ilaalinayo. Uma yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay, waa qof hadda dhaar laga rabo, Allaahu ilaahay baa yaclamu wuxuu og yahay maa kaana wixii ahaaday kadaa, sidaas maa kaana inuusan ahaanin kadaa dhe, waaftii nafyiga ahayd. Allahu ilaahay baa yaclamu og maa kaana inuusan ahaanin kadaa. Ow amase wuxuu leeyahay laqad kaana, ilaahay wuxuu og yahay qad kaana inuu ahaaday kada. Waxaas cilmigii ilaahayuu u tiirinaa, wixiina inuu sheego rabaa, inuu ku dhaartaana laga rabaa, dhaartii uu ka weecanayaa. Markaasa waxaa laga yaaba inuu ilaahay ku been abuurto, u yidhahdo ilaahay wuxuu og yahay waxaas inay saas yihiin, beenna ay tahay. Waxa uu sii gelaha ka sii weyn, waxa uu sii gelaha yaa ka sii weyn dheh, iyo wuxuu ka leexanayo. Wuxuu yidhi marka Imaamu Nawawi, haadihi alcibaaratu cibaaradan fiiha iyada dhexdeeda waxaa khatarun, khatar baa ku sugan. Fain kaana hadduu yahay saaxibuhaa saaxibkeedu, kelimadaas qofka ku dhawaaqa cibaaradaas isticmaalay, mutayaqinan mid hubsaday ana alamra amarku kamaa qaala siduu yidhi inuu yahay hadduu hubsaday, falaa ba'sa biha, dhib kuma sugna cibaaradaas. Ilaahay wuxuu og yahay waxaana inay sidaas yihiin, adna waa og tahay waxaanu inay sidaan yihiin, ilaahay baad u tiirisa, markaas beenlow ma tihid, ilahay kuma aadan been abuuran. Wa in kaana haddii uu yahay tashakaka mid ku shakiyey fii daalika waxaas dhabnimadooda, fa huwa ereygaasi min aqbaxi alqabaa'ixi, waxyaabaha xunkan ugu sii xumow ka mid yahay, liannahu tacarada wuxuu u banbaxay lilkadibi inuu ka been sheego cala Allahi tacaala, fa innahu isagu akhbara wuxuu ka warramay ana Allaha tacaala ilaahay sarreeyey yaclamu inuu ogyahay shay buu og yahay buu yidhi, shaygaasoo laa yatayaqanu ousan hubsan asagu kayfa huwa sida uu yahay shayga. Marka ikhbaarkaasaa lagu haysta. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan buu yidhi daqiiqatun mid daqiiqo ah oo maaragta qarsoon ukhraa oo kale aqbaxu ka sii xun min haada kan, oo waa maxay? Wa huwa isagu annahu qofkaasi tacarada inuu banbaxay wey liwasfi illaahi tacaala, ilaahay buu wuxuu ku tilmaamay biannahu ilaahay yaclamu alamra amarkaasuu ka sheekaynayo inuu og yahay calaa khilaafi maa huwa sida uu yahay si ka duwan. Waa jahli weeye taasuna, de ilahay buu jahli u nisbaynaya, taasaaba kasii xun buu yidhi oo ku sugan meesha. Calaa kulli xaal ereygaas erey wanaagsan maahan. Wadaalika arrinkaasina low taxaqaqa haddii uu dhaboobo kaana wuxuu ahaanayaa kufran, gaalnimuu noqonayaa. Fayanbaqii marka waxaa uu habboon lilinsaani insaanka ijtinaabu haadihi middan ka fogaanshaheeda alcibaarati, tacbiirkaas inuu iska daayo yaa fiican dheh. Faslun wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi an yaquula inuu qofku yidhaahdo fi ducaa'i ducada dhexdeeda, fidiyaa iga maqan, fi ducaa'i ducada dhexdeeda inuu yidhaahdo allaahuma akfir lii in shi'ta, aw amase allahuma akfir lii in aradta, saas inuu yidhahdo allahuma akfir lii ilaahu idembi dhaaf in shi'ta haddaad doontid, waxaada dan ka lahayn oo kale wey. Ow amase uu yidhahdo allahuma akfir lii in aradta, lama ogola sidaas inuu yidhahdo markuu ilaahay baryayo. Bal yajzimu wuxuu go'aaminayaa ou naftiisa ka go'aansanayaa bilmasalati waxweydiisiga, isagoo yaqiininaya in ilaahay ka aqbalayo yuu ilaahay baryaya.
Si go-anowna Ilaahay u baryaya ee haddaad doontid ma aha. Jasmiga macnihiisu waa sidaas. Rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa yaquulanna, yuusan dhihin, axadukum, qofkiin, allaahuma Allahayow ikfir lii, dhaaf, in shiita, haddaad doontid, allaahuma Allahayow irxamnii, naxariiso, in shiita, haddaad doontid, yuusan midna dhihin. Liyaczim, ha go'aansado, almas'alata, weydiisiga Alle, fa innahu shaaniye ama fa innahu Ilaahay laa mukriha, mid qasbaahi, lahu uma sugna. Laa mustakriha miyaad haysataan mase laa mukriha? Ya riwaayada dambe inay tahaan u malaynaa mustakriha. Waa yahay, Ilaahay cid qasbi kartaahi ma jirto dhe. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa sugnaaday, riwaayadaasu limuslimin, waa Muslim u sugan, walaakin liyaczim, ha go'aansado mas'alada, walyucdim, hana weynaysto, alraqbata, jeclaanshaha uu jecel yahay Ilahay inuu aqbalo, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yatacaadamuhu, kuma weyna, shay-un, shay, shaygaasoo acdaahu, Ilaahay uu bixiyey dheh. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim dhexdoodana ku warinay labadooda saxiix, can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa dacaa, hadduu baryayo, axadukum, qofkiin, Ilaahay oo uu ducaysanayo, falyaczim, ha go'aansado, almasalata, wax weydiisiga, walaa yaquulanna, yuusan dhihin, allaahuma Allahayow in shiita, haddaad doontid, fa acdinii, sii, fa innahu Ilaahay laa mustakriha, mid qasbaahi, lahu, isaga uma sugna dhe. Waa su'aadan riwaayada mustakriha, soo saas ma haysataan? Mustakriha, kii horena mukriha uu noqonaya. Faslun. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, alxalifu, in lagu dhaarto, bigayri asmaa'i illaahi tacaala, Ilaahay magacyadiisa waxaan ahayn, wa sifaatihi, sifaatka Ilaahay waxaan ahayn, sawaaun, waxaa isku mid ah, fii daalika, waxaas aan sifatullaahi iyo ismullaahi midna aan ahayn oo qofku ku dhaaranayo oo la kahanayo, waxaa ku sinan buu yidhi annabiyu, nabiga sala allahu alay wasalam, oo nabiga magaciisa laguma dhaaran karo, waalkacbatu, kacbada laguma dhaaran karo, waalmalaa'ikatu, malaa'igta, waalamaanatu, iyo ammaanada, waalxayaatu, nolosha, waaruuxu, nafta, wagayru daalika, iyo kaas khayrkii. Wax alla wixii makhluuq oo dhan waa isku mid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisana waa ku dhaartaa, makhluuqaadkiisa ciddou rabou ku dhaartaa, zamanka, dadka, waxoo dhan. Laakiin adugu makhluuqaa tahay, xuduudaa laguu sameeyey, waxaad ku dhaaran kartaa ismun min asmaa'i illaah aw sifatun min sifaat illaah, waa la xadaday. Wuxuu yidhi: wa min ashaddihaa, ashyaadaas tan ugu daran waxaa ka mid ah, karaahatan, min karaahatin, kahashada xaggeeda, alxalifu, dhaarta, bilamaanati, amaanada lagu dhaarto. Amaanadu waa shay weyn oo Ilaahay qiimeeyey, laakiin lama jidan in lagu dhaarto. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixiyi Albukhaariyi wa Muslim can Ibni Cumara radia allahu canhum can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yanhaakum, wuxuu idinka nahyinayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaashiin. Faman, qofkii, kaana ahaada, xaalifan, mid dhaaranaya, falyaxlif, ha ku dhaarto, billaahi, Ilaahay, ow amase liyasmut, ha ka aamuso dhaarta. Dhaarta inaad iska daydid iyo inaad magac Ilaahay ama sifa Ilaahay ku dhaaratid, labadaas unbaa lagaa rabaa mid. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugan, riwaayadaasoo fi saxiixi, saxiixa ku sugan, faman kaana, qofkii ahaada, xaalifan, mid dhaaranaya, falaa yaxlif, yousan ku dhaaran, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane, ow amase liyaskut, haba aamuso. Riwaayada hore yasmuday ahayd, yaskut waan isku macnay. Wa rawaynaa, waxaan warinay, fi nahyi, reebitaanka, can ilxalifi, dhaarta la reebaya, bilamaanati, lagu dhaarto, waxaan warinay buu yidhi, tashdiidan, adkayn, kaiiran, oo badan yaan warinay buu yidhi. Fa min dalika, kaasna waxaa ka mida, maa rawaynaahu, waxaan ku warinay, fii sunani Abi Daawuud biisnaadin saxiixin can Burayda radia allaahu canhu qaal, Burayda wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama: man xalafa, qofkii ku dhaarta, bilamaanati, amaanada, wa bilamaanati baan ku dhaartay yidhaahdaa, falaysa minaa, nagama mid ahan. Waa fogta arrintaasu marka, arrin fog wey. Faslun. Yukrahu, waxaa la kahdaa, ikhaarulxalifi, dhaarta in la badiyo, filbayci, beyca dhexdiisa, iyo wanaxwihi, wixii la mida oo macaamil kala ah, wa in kaana, haba ahaado qofka dhaaranayaahi, saadiqan, mid run sheegaya. Dhaarta inaad carabkaaga caado uga dhigtid waa laga fiican yahay, gaar ahaan beeca iyo waxyaabaha lamidkaa, waa maxalu tuhma.
Inaad badeecadaada ku socodsiinaysid oo rabtid qofkan inuusu kaa tegin oo qiimahaas kaaga gato, in ulajeedadaadu saas tahay, maxal ahaa taagantahay beecba haddaad joogtid. Waayahay dhe. Warawaynaa waxaan warinay dhe fii saxiixi Muslim ku warinay can Abi Qataadata radia allahu canhu annahu Abuu Qataada samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: iyaakum wa kahrata alxalifi fi lbayci fainahu yunafiqu uma yamxaq. Iyaakum, adinkaan uxadiru u digayaa, wajtanibuu ka fogaada kahrata alxalifi, dhaarta faraha badan, filbayci, beeca dhexdiisa ka fogaada dhaarta badan, fa innahu xalifku yunafiqu wuxuu socodsiiyaa badeecada, uma markuu badeecadii socodsiiyo ay ku gadanto kadibna yamxaqu lbarakata, barakaduu ka tiraya. Marka wixii aad gadanaysa baraka la'aan hadday noqdaan, hadee musiibaaba kugu dhacday, soo maha? Waa musiibo beec. Yunafiqu sidaasaa dabdiga la rabaa. Xadiidka lafdigiisu waa sidaas. Yanfaqu oo ii dhigaya, yanfaqu dabdigaasi marnaba sax noqon maayo. Yunafiqu ma haysataan? Yunafiqudaasaa la rabaa. Iska sax qofkii aniga ila mid ah, iska sax. Faslun. Yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi an yuqaala in la yidhaahdo, halkaasoo mari mayno. Yukrahu waxaa la kahdaa an yuqaala in la yidhaahdo qawsu quzac lihaadihi, midaana loo yidhaahdo, allatii tii fi samaa'i, samada dhexdeeda dheh. Maxaa la yidhahdaa? Qaansa roobaad miyaa la yidhahdaa? Maxaa la dhihi jira wax qaansa ogoo saasoo kayn roobaad miyo kaasoo kale. Carabtu waxay yidhahdaan qawsu quzac, qawsu quzac. Marka waxaa loo diidayaa quzaca wuxuu ka mid yahay magacyada shaydaanka, marka inaad u nisbaydaa la diidaya. Ereygaasaa la kahdaa buu yidhi. Xadiidkanuu marka u daliilinaya Imaamu Nawawi. Rawaynaa fii xilyati alawliyaa, Xilyat alawliyaa wa dabaqaat alasfiya, kitaabkaas waxaan ku warinay inuu Xaafid Abi Nucaym u sugnaaday, liabi Nucaym, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu. Kitaab nafiisa weeye oon sina looga maarmay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya, nabigu, sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihinina, qawsa quzac, qawsa quzac ha dhihinina. Maxaa yeelay fa ina quzaca shaydaanun, waa shaydaan. Marka shaydaankiibaad u nisbaysa qawska meesha ka muuqdayo, waxaa tihi shaydaankaa leh. Walaakin quuluu dhaha qawsallaahi dhaha. Qawsku waa qaansada, qaansadaa la yidhahda asal ahaan. Qawsallaahi dhaha, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Waa markaas waa sharifid weeye. Fa huwa ammaanun liahli lardi, ahlulardadu ammaano u yahay intaas la helaayo. Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan idhi buu yidhi: quzac maqru'un waxaa lagu akrinayaa bidami lqaafi wa fatxi zaayi, quzac la yidhaahdo dabdigiisu waa sidaas. Qaala Aljawhariyu, sheikha luqawigaah wuxuu yidhi, iyo wakayruhu kayrkiiba, hiya kelimadu hayru masruufatin, mid la sarfiyo keyrkeed weeye, waa malaa yansarif, waa laa yansarif weeye, oo waxaa ku jira calam iyo cadli taqdiiriya, Cumarow la mid yahay. Wa taquuluhu alcawaamu, caamaduna waxay tidhaahdaa qudac ayay tidhaahdaa, maqruuca waxaa lagu akrinayo bidaali. Wa huwa arrinkaasina tasxiifun, waa bedeliduu yidhi isagii waa la laxniyey maahane, ma ahan qudac ee waa quzac bilqaafi wazaayi, saasaa la rabaa dabdigiisa. Waayahay. Faslun. Yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi lilinsaani, insaanka loo kahdaa, ida btuliya, markii lagu ebteleeyo, bimacsiyatin, macsi oo dembi ka dhaco, ow naxwiha, ama macsida waxa la mid ah, waxaa loo kahdaa insaanka an yukhbira, inuu ka waramo, hayahu, baadidiisii, bidaalika, kaas uu ku baadiyoobay, macsidaas uu sameeyey inuu ka sheekeeyo. Maxaa idiin qoran halkaas? Hayrahu miyaa idiin qoran oo ra' ah? Hayrahu bidalika, saas miyaa? Waayahay, hayahu aniga ii dhigaya. An yukhbira, inuu ka waramo oo uu uga waramo, hayrahu, hayrkiisa, bidaalika, macsidaas uu sameeyey, waa karaaho, waa la kahdaa. Yukrahu waxaa loo kahdaa lilinsaani ida btuliya, markii lagu ebtelayo, bimacsiyatin aw naxwiha, an yukhbira, inuu uga waramo, hayrahu, hayrkii, bidaalika, macsidaas. Bal yenbaqii, waxaa habboon, an yatuuba ila Allahi tacaala, maadaama dembi ou galay inuu Ilaahay uga toobad keeno, fayaqlaca, uu ka foqo, canhaa macsidii, fi lxaali, isla markii, wayandama, uu ka shallaayo, calaa maa shay shaygaasu facala uu sameeyey, wayaczima, uu go'aansado, anlaa yacuuda, inuusan u laaban, ilaa miliha, iyadoo kale, abadan, weligii.
Haadihi midan ahalaathatu ee saddexda ah, inuu dembigii ka dhex baxo, inuu xun yahay dembigii uu ka qoomamoonayo, iyo inuu go'aansado inuusan u laaban, iyo iyadoo arkaanu toobati, toobadda arkaanteedii wey. Saddexdaas markaad la timaad, laa tasixu toobaddu ma socdo ilaa biijtimaacihaa, arkaantaas saddexdaa in la helo maahan. Fa in akhbara bimacsiyatihi shaykha, sidaas ma haysataan? Laa miyaa u dhexaysa biijtimaacihaa iyo fa in akhbara? Leedaas keligeeday meesha igu taallaa. Waayahay, isku xiji marka ilaa biijtimaaciha, saddexaas in la helo maahane toobadii asixi mayso. Tuubuu ila llahi toobatan nasuuxan, atooba nasuux taasaa la yidhahda. Fa in akhbara hadduu uga warramayo qofku bimacsiyatihi dembigiisii shaykhahu, shaykhiisiibuu uga warramayaa, ow shibhahu ama sheykha qof la mid ah oo miman mid xaggii ah yarjuu ou ku rajaynayo biikhbaarihi warramitaanka uga warramayona uu uga rajaynayo an yucallimahu inuu baro makhrajan meeluu uga baxo min macsiyatihi, ow amase yucallimahu inuu baro maa yaslamu bihi wuxuu uga nabadgeliyo min alwuquuc inuu ku dhaco fii midliha iyadoo kale, ow yucarifahu ama inuu oqoonsiiyo asababa sababka aladii sababkii awqacahu ku riday fiihaa macsida dhexdeeda, ow yadcuwa lahu ama inuu u duceeyo uga duceeyo dembigaas inuusan mar dambe u laaban, ow naxwa daalika ama kaas wixii lamida oo maslaxa ku jirto haddii uu ugaga sheekaynayo, falaa ba'sa bihi, dhib ma laha, maslaxa ku jirta markaas. Waayahay, bal huwa ka sheekayntu markaas, bal huwa ikhbaarkii macsida uu sameeye uu ka warramaayo xasanun, markaas way wanaagsan tahay, waa looga naseexaynaya. Wa inamaa yukrahu ikhbaarkaas waxaa la kahdaa ida intafad markay anfowdo oo meesha ka baxdo haadihi midan almaslaxatu ee maslaxada hadda la soo sheegay. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: kullu ummatii, ummaddayda dhammaanteed, mucaafan kuwa la cafiyo wey, macfuwun can dembihi wey. Qof kasta ummaddaydii ka mid a dembigoodii waa laga cafiyey, ila almujaahiriina, kuwa la jahra oo muujiya dembiga maahan. Wa ina min almujaaharati, la jahridiina waxaa ka mid ah, an yacmala arajulu ninku inuu sameeyo uu camal falo bileyli hameenkii camalan camal xun, uma markaas ka gadaalna yusbixu oo waa beriisto, walxaal qad satarahu Allahu tacaala, ilaahay oo asturay, calayhi korkiisa dembiga uu asturay. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay isagu maalinnimadii: yaa fulaanu hebelow, camiltu waxaan camal falay albaarixata xalay kadaa wa kadaa, macsida saasoo saasa ah, isagaa maaragtay sii qararinaya. Waqad baata wuxuu ahaaday, waqad baata wuu baryey buu yidhi, yasturuhu xaal uu asturayo rabbuhu alihi, oo dembigu xala galay ilaahay uu asturay, hameennimo lama ogaan. Wa yusbixu waana waa bariistay asagii, yakshifu xaaluu faydayo sitrallaahi, ilaahay asturkiisa, caleyhi dushiisa uu asturay. Waa sheeko xun weeye oo dhib badan. Marka waxaa haddaad haddii dembi kaa dhacay dadka ha u sheegino, hala jahrin, ee hoos ilaahay ugu laabo, toobadkeen gal subxaanahu wa tacaala. Faslun. Yaxrumu waxaa xaraama buu yidhi calalmukallafi, qofka la mashaqeeyey oo qaangaarka korkiisa xaraam ka ah, an yuxaditha inuu uga sheekeeyo cabdal insaani, insaanka addoonkiisa, ow zawjatahu xaaskiisa, ow ibnahu wiilkiisa, ow ghulaamahu addoonkiisa, wanaxwahum iyo wixii lamid inuu uga sheekeeyo, bimaa yufsiduhum waxa kuwaas fasaadinaya, bihi maaga calayhi sida qofka insaanka aho maaliga ama zawjka korkiisana ku fasaadinaya. Idaa lam yakun hadduusan ahayn maa yuxadithuhum wuxuu uga sheekayna, ma ladii yuxadithuhum iyaga uga sheekayna bihi ladiiga amran hadduusan ahayn faritaan bimacruufin ou farayo, ow nahyan ama hadduusan ahayn reebid can munkarin, munkar xaggiisa laga reebayo. Bulshada layskuma fasaadiyo dheh, zawjada zawjkeedii laguma fasaadiyo, wiilka aabbihii laguma fasaadiyo ama hooyadii, waa sidaasoo kale macnuhu saas wey. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu isugu kaalmeeya cala albiri biriga samafalka, imtithaalu lawaamir, waataqwaa iyo dhowrsashadaad ka dhowrsataan nawaahida. Waa daacadu labada qaybood ay ka kooban tahay. Walaa tacaawanuu ha isku caawinina cala alithmi dembi iyo walcudmaani dulmi midna.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu kuma dhawaaqo insaanku min qowlin hadal ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi agtiisa waxaa raqiibun mid dowraya, catiidun oo haddana xaadir ah. Ahay labada malagba labadooda mid walbaba raqiibna waa yahay, catiidna waa yahay dheh. Waraweynaa waxaan warinay fii kitaabay Abi Daawuud waannasaa'i, Abu Daawuudkiiyo Nasaa'iga labadooda kitaab waxaan ku warinay can Abi Hurayrata radia allahu canhu aan ka warinay. Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man khababa, man qofkii khababa fasaadiya zawjata mri'in, nin naagtiis ayuu fasaadiyey, waa ku diray, bele kalou ku sameeyey, wahaakada, aw amase mamluukahu, ninku kii uu milkiyey oo addoonkiisa ah. Hadduu sayid yahu addoon leeyahay, sayidkaas addoonkiisa qofkii fasaadiya, ama nin naagle naagtiisii fasaadiya, falaysa minaa, nagama mid ahan. Arrin culus wey. Qultu, aniga Imaam Nawawi waxaan idhi buu yidhi: khababa maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bikhaa'in mucjama, kha la dhibceeyey, uma baa'in muwaxada, ba hal dhibica loo yeelay, ba'daasoo haddana mukararatin mid la soo celceliyey ah. Khababa wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye afsadahu fasaadiyo, wakhadacahu dhagra dhagra. Fasl. Yenbaqii waxaa habboon buu yidhi oo owlaah an yuqaala in la yidhaahdo filmaali maalkii almukhraji ee la bixiyey fii daacati illaahi tacaala, ilaahay daacadiisana lagu bixiyey, qofku inuu yidhaahdo: anfaqtu waan nafaqeeyey, daacadaasaan ku nafaqeeyey, iyo wa shibhahu ereyga, wa shibhuhu ereygaas wax lamida. Xoola haddaad bixiday inaad tidhaahdo waan bixiyey oo waan nafaqeeyey xoolahaas oo daacadaas ilahay aan ku bixiyey, inaad tidhaahdadaa wanaagsan. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay, saas ma idin dhigaa? Fa yuqaalu mase musamo idin dhigaa? Fa yaquulu, fa yuqaalu waxaa la leeyahay: anfaqtu waxaan ku nafaqeeyey fii xajatii ama xijatii, xajkaygii alfan kuna ay iga baxdoon ku nafaqeeyey. Anfaqtu waxaan ku nafaqeeyey fii ghaswatii, duulaankaygii, alfayni 2000. Wakadaa sidaasoo kale ayuu wuxuu leeyahay: anfaqtu waxaan ku nafaqeeyey fii diyaafati diifaani, martidayda martiqaadkoodii yaan waxaan ku bixiyey, wa fii khitaani awlaadii, carruurtayda guditaankoodii waxaan ku bixiyey, wa fii nikaaxii, guurkaygii waxaan ku bixiyey, iyo wanaxwu daalika, kaas wixii lamidahuu leeyahay. Maxaa la diidayaa marka in la yidhaahdo hantidii markaad bixiday inaad tidhaahdi maxaa la diidaya? Walaa yaquulu dhihi maayo buu yidhi qofka wax bixiy. Walaa yaquulu dhihi maayo qofku maa yaquuluhu waxa ay yidhaahdaan kathiiruna dad badanoo min alcawaami, caamada, caamooyinka ka mid ah: harimtu waxaan ku daynooba fii diyaafatii, martiqaadkaygii dayna iga soo raacday. Khasirtu waxaan ku khasaariyey fii xajatii, xajkayga 1000. Dayactu waxaan ku dayacay hantidaydii oon ku baxshay fii safarii, iyo waxyaabaha lamidka. Ereyadaas erayo loo isticmaalo daacada maaha. Waxa daaca ku bixisay oo Ilaahay agtiisa hormarsatay waa ku daynoobay iyo waa ku khasaaray iyo waa maalkayga waa ku dayacmay iyo waa eraya xun dheh, eraya xun weyn, munaasib ahayn. Wa xaasiluhu, kaas xaasilkiisu waxaa weeye kan soo xasilay, anna anfaqtu iyo wa shibhahu wixii la mida yakuunu wuxuu ahaadaa fi daacaati, wa khasirtu wa gharimtu wa dayactu iyo wanaxwaha wixii lamid yihiina yakuunu wuxuu ahaadaa fi lmacaasi, macaasida iyo walmakruuhaati, waxyaabaha la kahdo. Walaa tustacmalu loomana isticmaalo buu yidhi fi daacaati, daacooyinka looma isticmaalo. Martaba ereyaan daaca loo isticmaalin, maal aad daaca ku bixdeen u isticmaashid waa laga fiican yahay buu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala.